Anigoo magacayga dhahda Xuseen Cismaan Warsame, waxaan maanta aan joognaa maalintii 1da May ee loogu magac daray maalinta shaqaalaha adduunka. Runtii haddaan nahay annagu dhalinyarta reer Boorama ama guud ahaan dhalinyarta reer Awdal iyo Selel, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta. Alxamdulilah, inta shaqaysan waxaan leenahay hambalyo, intaan shaqaynna waxaan leenahay shaqo khayr qabtay insha Allah Ilaahay hadinsiiyo deg dega. Anu qodobka dhalinyarta ayaan anu ka yaraa xasuusin lahaa dadweynaha. Dhalinyarta anagu aan ka mid nahay waxa weeyaan waa dhalinyarta ugu aqoonta badan leh dhalinyaradaha Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeyaan dee Boorama 80% haddaan badiyaba waxa weeyaan ma shaqeeyaan. Waxa weeyaan sanad walbana dowladda Somaliland waxa weeyaan ajende rasmiya oo ay ka guul madarata ka mira dhalisayna ma arkayno. Sanadkii iminkan aan ku jirnay gudihiisa ayaa waxaa Somaliland tiri 1500 oo qof baan shaqaalaysiinaya ardayda jaamacadaha ka baxda. Runtii weli hal qof oo si aanay toosa u shaqeeya anuguma aragno. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii maaragtay imtixaanaadka galay, khaasatan wasaaradda maaliyadda ardaydii imtixaan ku fadhiistay baan ka mid ahaa jaamacadda. Annagoo imtixaankii baas garaynay ayaan ilaa haddana aan naloo qaadan shaqaale. Waxa weeyaan waa nasiib darran u aragnaa, waxaanu aragnaa nidaam xumaan u aragnaa. Eenay dowladda Somaliland ixtiraam baan u haynaa, eenay waa dowladdeedii, laakiin dadka u shaqaynaya ee ummadda xilka u haya waa inay ajendaha dadka u soo hordhig u soo bandhigaan inay ka miri dhaliyaan baa qurux badan. Waxaan leeyahay weliba mar labaad waxaan ku celinayaa dadka walaalahaya ee shaqeeyana, waxaan leeyahay hambalyo, intaan shaqeyna Ilaahay shaqo khayr qabtaan siiyo. Dowladdana waxaan fari lahaa haddii maanta maaragtay xoog la iska saari waayo shaqaalaynta maaragtay dhalinyarta, tahriibkuna uu sii badani, shaqaalaantuna sii badani, taasina waxay keenaysaa inuu ammaankii xumaaday keenaysaa. Marka intaana laydinku mashquulin dhalinyarta mashquuliya baan anugu soo jeedin lahaa.
Maamuli lahaana la yani loo diro shaqa la'aan. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi nin reer Awdala lagu qoray Sanaag. Ninka reer Awdal ee Sanaag lagu qoray wuxuu ahaan jiray agaasime aafada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Booskiisii wuxuu baneeyey nin reerkoogaa baan u malaynayaa maaragtay madaxweynuhu. Shaqa la'aanta baahsan ee maanta dhibaatada ay sababtay masiibada carruurta ku dhacday ee ay u badan tahay Awdal waa rajo la'aan ay ka qabaan mustaqbalkoogii marka ay ka baxaan. Inkastoon iyagana kala dardaarmayo, aan leeyahay adeerayaal, haysalligina, waddanku wuu hagaagi doonaa, maamulkan isbeddel inaan ku samaynaan doonaynaa, waddankiina ku samra oo jooga, hagelina halaaga maaragtay tahriibka ka jooga baan leenahay. Haddaba arrinta caynkaas ee maaragtay halkaa taagan waxaa jira cadaalad darro badan iyo eex iyo qaraaba kiil ayaa lagu samaynaya maaragtay gobolka Awdal. Shaqa la'aantu, shaqadu waxay ku xidhan tahay dhaqaale. Dhaqaalaha gobolka Awdal waa mid aada u burbursan. Kaabayaashiisa dhaqaale haddaad u fiirsatood ka tagto Boorame ood buuraha ka dhaadhacdo Baki, Garbadadar, Lughaya, Seylac, waad inaad dhul caadiya socoto, ciidamo kama suul tahay uma malaynaysid buuraha gaadhigaas kula maraya naftaada uga yahay. Waxaa kale oo jirta cashuurihii ka soo geliyey dadka degmooyinka xeebaha ku nool Seylac iyo Lughaya. Ganacsato yaryar waxaa jirtay uga keeni jirtay Yaman iyo dhulkaa u dhowdhow. Waxa lagu sameeyey si ay dadkaasi u go'doomaan cashuur kordhin ay wasaaraddii maaliyaddu mas'uul ka tahay.
Waa maalintii shaqaalaha adduunku fasaxa ahaa ee internationalka dhammaan caalamka o dhan ahaa. Waxaan ku odhan lahaa horta reer Boorama maalin walba wuu kowda May, maalin kasta berri oo labada May annaga waa noo kowda May, saddexda bish waa noo kowda May, afarta bish waa noo kowda May, 29-kii Abril noo kowda May bah, leanno meesha shaqa ka socoto ayaa kala yeelatay kowda May iyo ma taqaannaa 29-ka May iyo 30-ka May waxaa kala yeelatay. Boorama maalin kasti waa u kowda May.
Marka waxaan intaasaan anugu fariintaan diraya maanta waxay tahay, anagu 1da May maanta nooma ahee, maalin kasta noo 1da May baan ku diray.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Xareed, kana dhibina fikirkayga maalinta 18-ka, maalinta koob iyo maalinta Meyda shaqaalaha adduunka. Anu waxaan leeyahay horta gobolka Awdal Mey maba ogaba, mabaanaan maqal baa nagu meel Mey la yidhahyo oo shaqaalaha adduun weligayo maanaan maqal. 800 oo dhalinyaro oo kuwa jaamacad ka baxay, kuwa koolash ka baxay, kuwa ardaya iyo weliba siyaada ka tahriibay meesha. Mashaariicaha hay'adahu keenaan iyo dibudhiska iyo dudibjidda midna annagu manaad Hargeysa Burcaba ma soo dhaafaan waxaas. Meeshan waa halkii Somaliland lagu dhisay, waa halkii madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sameeye uu ka soo jeeday. Aargoosi cad baa lagu sameeyey, waxba lama siiyey, wax saamigoodii iyo xuquuqdoodii midnaba ma jiraan. 20 milyan iyo bixisay hay'adda Midowga Yurub oo airportada lagu dhisay. Gobolka Awdal wax airportka Riyaa daaqa, wax alliya wax laga qabtay ma jiro. Burco la dhisay, Berbera la dhisay, Hargeysa oo shirkada dhiseen airportada, waxba annagu amanaan Kuwait waa lacagtay bixisay wey tii biyogelinta Midowga Yurub, waxba kamaanaan arag. Alliya wax lanaga siiyey ma jirto. 40 baabuur baa la keenay, hal baan ka helnay, hal baabuur. Meeshan mar alliyo marka laleeyahay Somaliland gobolka Awdal unbaa u haysa ictiraafka laleeyahay. Dee waa islaan odayga dacruloon jiray dib u aroosaa la yidhi, dee dib aroos baa jira. Marka annaga loo baahan yahay yaa Somaliland lana odhan. Marka wax la qaybtamayo ceelka weyn ee beeshaas wax ku qaadatay, annagu dadka ugu dulman baan nahay adduunyada. Gobol kasta oo Gadabuursi ku nool yahay xaqooda kama helan. Soomaalida annaga u dhimano. Macalin Xasan Sheekh Maxamuud baan ka tirsanaa dulmi oo ina gelaan ka tirsanayna. Wax keliya atoo Gadabuursigu ay ka heleen cadaalad dalka Itoobiya jirta, oo ardaygaan qolo loo eegin oo shaqada la siiya oo wasiirka la siiya oo askariga la qoraa. Dhulka kaloo dhan way ku dulmiyeen, waxay u dhintana waa iyaga. Wasalaam calaykum waraxmatullah.
Maanta oo ah maalintii shaqaalaha adduunka laga xusayo dhammaan caalamka oo dhan, Somaliland waxay xusaysaa maalinta shaqa la'aanta ayay xusaysaa Somaliland, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaa jirta shaqa la'aan ballaadhan ayaa ka jirta Somaliland. Dowladdii hadda, xukuumadda hadda haysata, waxa ay ku koobtay shaqadii iyo cidda ay shaqada siinayso wuxuu dhanba reer bay ku koobtay, reer baa ku koobay dhammaan, waxay ka dhigtay qabiil. Aqoon la waxay ku bixinaysaa PSD baa Boorama fadhida suuqyada ayaa wax aqoon haba yaraatee lagu bixiyo, kumaa tahay, ree hebel ma tahay. Markaa waxaa xukuumaddii ay had iyo jeer ay xaggii aqoonta wax ka saari lahayd ayay waxay qabaylkii ka saartaa, reer baa isku koobay, discrimination caddaana ka dhacay Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa oo had iyo jeer iminka laga hadlaa waa tahriibka. Dhallinyaradan waxaa ku kalifay iyagoo mutacalimiina oo aqoon leh in ay tahriibaan waa shaqa la'aanta ka taagan gobolka Awdal. Maalin kasta waxaa baxa 200 oo dhalinyaro ayaa u baxa tahriib. Waxaa ku kalifay waa camal la'aanta taagan. Ma odhan karo 1% ayaa ka shaqo tega gobolka Awdal. Wax wasaaradu oo haba yaraato oo ka shaqeeya gobolkani ma jirto. Waxaan cambaareynayaa labada wasaaradood ee maaliyadda iyo duulistii hawada oo shaqaalo fara badan qaadatay. Hal shakhsi ayaa gobolka Awdal laga qaatay. Taasina waa nasiib darro iyo taa xaaladda maanta taagan ee qabaa'ilka ku salaysan ee awood qaybsiga xukuumaddu samaysay. Waxaa la yidhaha had iyo jeer wafdiga Hargeysa ka yimaada maxaa dhalinyarta ay uga hor mudaharaadaan oo ay u shidaan nacaybsho Somalilandka maaha, waa camal la'aanta ka taagan iyo hadallada ay ula imanayaan macno la'aanta ee ula imanayaan nacaybshaha ay u qabaan xukuumaddan aanan shaqada ka qayb gelinayn ee qabaa'ilka ku salaysan weeyaan. Kama aha Somaliland diid, kama aha. Maalin kasta intaasoo dhalinyaro ayaa ku dhimatay wafdiga quri ee kasoo baxa Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, war bahashii reerbaad ku koobteen, ha la ballaadhiyo oo gobollada ha loo qaybiyo si siman, awood qaybsigan ha laga daayo, beelaha waxa loogu qaybiyo.